Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ah guddoomiyaha guddida nabadgelyada gobolka oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha guurtida ee howlaha nabadeynta u joogay gobolka Sanaag, waayeelada, salaadiinta iyo cuqaasha labada beelood ee deegaanka Shidan ayaa shir ay saaka isugu yimaadeen xarunta maamulka gobolka Sanaag. Waxaa guddidii xildhibaanada golaha guurtida ee gacanta ku haysay hawsha labada beelood halkaasi kaga dhawaaqeen go'aamadii ay ka soo saareen deegaankaasi Shidan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha guurtida ee hawsha labada beelood iyagu dhexdhexaadinayay go'aamadana ka soo saaray.
Waxaana rajaynayaa tani inay ku dhammaato aslaax iyo nabadgelyo.
Wixii naga yimaada ee go'aamadaasi noqdaan waxaanu leenahay waa wax Ilaahay nagu alhaameeyey. Cidday ku qadhaadhaato iyo cidday u macaanaataba waxaanu leenahay ku samra.
Weji wanaagsan oo tolnimo oo nabad qaadasho ah baad ku soo fadhiisateen, waa idinka mahad celinayna. Haddana waxaan rajaynaynaa Ilaahay waxa uu naga soo saaro inaad ku qanacdaan oo qaadataan.
Cuqaasha labada beelood, waxgaradka, raggii halkan ka hadlayey, sidii fiicnayd ee tulnimada lahayd ee walaalnimada lahayd ee saraax ahayd ee dacwadiinna uga hadlayseen een u soo wada dhammaynay baan horta marka koowaad u idinku mahadnaqaya. Ilaahay baa mahadnaqle. Mar labaadkana hadalka sii badin maaye, waxaanu u galay doonaa go'aamadii aanu gaadhnay.
Waxaana halkaasi go'aamada ay golaha guurtidu ka soo saareen deegaanka Shidan halkaasi kaga dhawaaqay Xildhibaan Maxamed oo ah xooghayaha guddidan.
Waxaanu go'aaminay kow, toddobada tobankaa marxuum ninkiiba waxaanu ka xukunay min 100 halaad oo mukhafafo ah. Dhammaan aasaska oo dhan midkiiba $1000 iyo furka waxaa lagu bixinayaa muddo dhan 15 cisho oo ka bilaabanta 7da bisha oo maanta kuna eeg 22ka bisha saddexaad 22. Magta jifiyaheeda waxaa lagu bixinayaa muddo 3 bilood ah oo ka bilaabanta 7da bisha saddexaad kuna eeg 7da bisha lixaad 2022. Magweynta waxaa lagu bixinayaa muddada jifida la kala qaato 6 bilood kabacdi kuna eeg 7da bisha 12aad 2022. Dhammaan dhaawacyadaasi waxaa lagu xaqayaa wakhtiga jufada la kala qaadanayo 15 cisho kabacdi. Waa dhaawacyadoo dhan. Dhammaan hantida labada dhinac u kala caddaatay waxaa lagu bixinayaa muddada jifida. Ceelasha biyaha sida ku cad xeerka biyaha qaranka, xeer lambar 49 2021, qodobadiisa sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 12aad, waxaanu hay-adaha ku shaqada le faraynaa in ay la wareegto dayactirka ceelasha maamulka iyo maaraynta khayraadka biyaha iyo qaybinta, iyadoo la fulinayo xeerka biyaha iyo xeer hoosyadadiisa. Hoosooyinka, maadaama labada hoosooyinka ah lagu dhisay si wada jir ah oo shakhsi gaar ah ahina yeelan waayey, waxaanu ka garanay in aan waxba laga soo qaadin. Dhulka, markaanu aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa 12aad farqadiisa afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo qodobka 18aad farqadiisa koobaad, markaanu aragnay xeerka maaraynta deegaanka xeer lambar 79 2018 qodobkiisa shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, markaanu aragnay xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta xeer lambar 69 2014 qodobadiisa toddobaad farqadiisa koobaad iyo labaad iyo qodobka sideedaad farqadiisa koobaad, markaanu aragnay xeerka gobolada iyo degmooyinka xeer lambar 23 2020 qodobada 11aad, 12aad iyo 13aad iyo 14aad. Sidaa darteed waxaa sugnaatay magaalada qadiimiga ahayd ee Waqadariya oo ah halka fooqu ku yaallo. Sidaa darteed waa in 1 kilomitir galbeed loo raro lana magaaliyo taa hore. Laba, waxaa sugnaatay magaca Toga Shidan inuu yahay halka ceelashu hadda ku yaalaan. Saddex, waxaa sugnaaday degaankii hore ee qadiimiga ahaa ee Garhka Gelweyta in ay tahay meesha labaad ee degsiime ahaan loo degi karo. Afar, in dhammaan dhulkaasi u dhaxeeya labadaa degsiimo xagga badda xiga ay tahay xoolo daaqeyn loo siman yahay, lagana samayn karin degsiimo, ceshiimo, beero iyo wixii lamida. Shan, in dhulka munaafacaadka ku yaala inta u dhaxaysa labadaa degsiimo in daaqa iyo biyaha iyo macaanta iyo in looga wada faa'iidaysto si isku mid ah, si waafaqsan xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shareecada Islaamka. Lix, kala xadaynta xuduudaha gobolada iyo degmooyinka waa xilka wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo kaashanaysa wasaaradda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka ee qaabka farsamo u soo geli karaa. Toddoba, dabagalka iyo fulinta go'aanadan waxaa leh maamulka gobolka Sanaag.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida salaadiinta iyo madax dhaqameedka labada beelood ee deegaankaasi loogu garnaqayay.
Waa aad iyo aad ba umahadsantihin. Waa qaadanay dhinacayaga xukunkii soo baxay, waanuna ku qanacsannahay. Intii annaga waajib nagu ah ee aanu dabada iska raacin karnay xigtanimo iyo wax kale oo wanaagsan oo ummadu ku noolaadaanana dhinacayaga diyaar bay ka tahay. Ilahay idamkiina waxaan rajaynayaa inay sidaa ku dhammaato.
Waana gaadhsiinaya, wayna maqlayaa go'aankoodana iyagaa leh. Insha Allah wax sharci darra ana kaga jawaabi mayno. Haddaanu cabasho qabno, sharcigun baan u maraynaa. Wabilaahi towfiiq.
Horta go'aanka waa qaadanay, laakiin marka go'aanka la sheego waxaa loo baahan yahay dadkii wixii xukunka la qaatay. Annagu waa qaadanay xukunka beesha tan garab sare, wixii ka dhimana in lagu daro, waxaasina ay bislaadaan oo arrintaas ay fusho, aysay tahay aanay hadal dambe yeelan. Sidaa go'aanka usoo baxayna baan u qaadanay.
Haddii ummad la diro oo ay bislayso oo ay wax soo saarto, Ilaahay agtiisa waxaa loogu dhowaadaa, caqliga saliimkiina soo dhoweeyaa, raganimada iyo magac sheegashadana ay ku jirtaa in go'aanka la qaato. Anigoo ku hadlaya magaca Garxajis, go'aanka waa qaadanay.
Horta waa gobonimo hadlaya anigu. Go'aanka laga soo shaqeynaya muddo oo xaajadaa shidan oo halkaa maanta go'aankiisii la sheegay waa qaadanay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa raggii ka soo shaqeeyey, guddoomiyaha gobolka, guurtida, guddoomiyaha maxkamadda, maayarka, everybody oo ka shaqeeyana Ilahay baa ka ajarsiinaya. Labada beeloodna waxaan farayaa go'aankaasaynu qaadana waa inuu hirgalaa oo si daacada waan hadhoy de wax ka soo noqon oo telefoon laysu dirin. Sidaa aynuu qaadanay inuu ku fulo. Haddaanay fulin oo go'aanka qura aynu waa qaadanay, de waxba tari mayso. Waxaa laynaga rabaa inaynu fulino, u diyaar garowno, hadday tahay duugtii, magihii iyo wax walba waa inu kala dhinacyada kale jira isu soo celinno. Fulin baa dee loo baahan yahay. Arrintaas annagu dhinacayga diyaar baan ka nahay. Muddadaa loo qabtayna waa u howlgelaynaa inay sideeda ku fusho. Ciddii kaloo xaasho kala qabta oo anigu aniga yidhi waa goobnimo hadlayaaye, taana dee diyaar baanu nahay.
Annagoo aan durayn, annagoo aan lahayn dibindaabiya naga galeen, annagoo aan si gaara farta ugu fiiqayn, wixii Ilaahay ka tusay way sheegeen. Inkastoo ay ku qanceen iyagu bahda maxay tahay galabka kale ee Nuux Cumar, anigoo ugu mahadnaqaya, laakiinse waxaan leenahay dhulkaa mise wixii dhiiga, wixii fur iyo dhiig iyo dhula waa qaadnay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Isdeber.
Shirkii waa inoo xidhmay, nabadiina waa inoo dhacday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen inagu hadeeyo. Way dhici jirto, way ahayd marka gar la rido dhinac qanca iyo nimaan qancin labadaba way yeelan jirta. Gari waa siday u dhacday, laakiin annagaana laga rabaa maamul ahaan inaanu laqsiino, daadejinno, qodobkay ka hadlayaan u fadhiisanno, la fadhiisanno, u jilcinno. Annagaana laga rabaa, waana nagu waajib. Sidaa u sheegteen baanu annana u qaadanay, sidaa u sheegteen baanu u qaadanay. Waxbay nagaga xumaan maayaan. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa. Maanta anaa idinka farxad badan idinka, arrintii baa inoo dhammaatay. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa. Insha Allahu wixii dhimanna waa isla dhammaynaynaa haddii Ilaahay idmana. Waxaan rajaynayaa culaysyo badan baa jira. Furka wuu culus yahay la doonayaa, hantiga kale maqani waa culus yahay, iyada lafteeda waa u dhugmalena. Waana idinkala shaqaynaynaa ka dowlad ahaan sidii arrintaasi ay ku islaaxi lahayd.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.